Adeer, waa dadkani waa Ceerigaabiya wix xaggaa ka xigo oo dal nabadaa laga dhiganaya moodin soodin soke waa dhulkaa hoose ee daymanka layska wada joogaba. Laakiin nimankan maba yaqaanin yaa kula joogiya yaydan maxaa jira iyo shacab midnaba ma yaqaanin.
Dee waa lagu dilayaa dadka guryahooda haddaad ugu tagtida ku soconayo.
Wax allaala wax
Dareeskii bay dhigeen oo dharkii shicibka gashadeen Isaaqo, dareeskii bay dhigeen, dharkii shacabka gashadeen.
Coldoonina dhex marayay maynu dillo.
Sug, sug, bal sug, muurgal.
Inaguba waynaga celinayna adeer.
Bal hadalka kale hela bal sug darwiish gaaralay gabadha soo kufi bal.
Marka hadda horta Haa, waa soo kufinaya in adeer. Marka anigu waxaan leeyahay horta taa dowladdaas ha u taliyo garaada shaqo kuma le maanta arrintani. Maanta madaxweyne reerkani leeyahay, dowladani madaxweynaha dalkani leeyahay, madaxweynahaasaa amar siinaya oo wixii shaqa u taalla u taalla, wixii reer miyaysa abaabulayaan dee caawaba ha soo aarsadeen ama ilaa berriba. Dalku ilan ciida waa iska ciidaysan yahay inaadeer, laakiin wax garaada loogu dabalaabanaya inaadeer ma jirto. Taa ha laga gudbo. Dowlad shacab ha inaga dhigina, ha shacab ha inaga
Waa mahadsan. Siidaa bal, siidaa hooyo, sug yoonisoo bal dumarka kaa horeysa hooyo, bal siidaa gabadha hooyo maateenadii baa ka tagtay uuna xagaad ku dhooftay?
Way kan
Ah, siidaa.
Afar iyo
War bal shaashada ii garaaca kuwii balaayo kumanta ku dhiglayaasha, shaashada garaaca, shaashada garaaca, ku soconaa.
Dhegeyso, waxaan idin leeyahay horta Ilaahay subxaana wa tacaala Habiil iyo Qaabiil baa isdilay oo laba walaalo ahaayo adduunkaba in yar maaragtay dadku ahaa. Horta dhimasha waa imanaysaa, may fahantay? Haddii meesha colaadi timaado dhimasha waa imanaysaa. Nimaad 300 oo maxbuus ka hayso oo intaasoo qof ka dhimatay oo shalay aad arkaysay buurtii taangiga saddex meel ku qolfay iyo saddex meel ku qolfay iyo afar meel ku qolfay iyo laba 16 iyo meeqa wax laga tiriyey aan cidina
Saddex, lix ilaa afar, laba iyo toddoba.
Aa, may fahantay?
10.
Aad arkaysay. Horta idhegaysta aniga ninkii dhibani.
Ma 10 qorfaysaa lasoo qaaday oo meesha ku baktiyey?
Haa, shalay oo Oo dagaalkiiya shalaydan wey, maanta maaha, waa shalay.
Oo dagaalkiiya. Macal Qoryo BKM laga hela la sheegay.
Aa, may fahantay? Waxa weeye
Maxaa qaldan? 9 bilood ka bacdi baa la helayaa meydkoodii.
Aa, dhegayso marka waxaan ku leeyahay intay bacihii roobka ku duuduubeen bay good hoosta ka geliyeen mid walba isagoo kabihii qabahoo saa u qanaanadoobay bay wiilashu saa u rogrogay, warbal day halakan, warbal ku waanday, warbal ku waanday, war mabaa la tirin karaa. Marka waxaan ku leeyahay
Waa gartay.
300 oo sida bahaayinka u xeraysanna halkaasay ku xeraysan tahay. Ma kula tahay hadduu nin caqli leeyahay ninka wiilashaa dilay wuxuu xasuusan lahaa 300 oo xerada ku jira, wuxuu xasuusan lahaa reeraha deganoo meesha daadsan? Waxa wax dilaya waa wax Ilaahay subxaanahu wa qabiilo ka tashatay ma aha, waa niman gorile ah. Waxaana la yidhi ninkaas weyn oo meesha madaxweynaha sheeganaya ayaa nimankan gorilaha sameeyey markii dadkii deegaanku dagaalkii diideen. Nimana kan Sacad Yoonis oo maaragtay oo oog iyo bahalkiidii jooga markay diideen wuxuu sameeyey niman Habar Jecla ah oo gorayle ah oo ilaa iyo hawdka maxay ahaytay Buuhoodle iyo ilaa Ceerigaaba wareega oo wixii dagan fiirsada. May fahantay? Wuxuuna rabaa isagu dan kale ma leh, lacaga tani dan kale kaga bixi mayso. Waxaa lihi ninkii ba'aya buuraha jinkaa loo birbiriyaa. Waa nin naar isaga diyaargaroobay, Ilaahay abuurayna ka tegey, addoon Ilaahay leeyahana aan garanayn. Wuxuu rabaa inaan wax doorasho la yidhaahdaa dhicin. Wuxuu waxa kan u samaynayaa dadakan masaakiinta oo deegaanka oo sheekada tan aan ka warhayn. Caawa Ilaahow yaa Rabbiyow inta habar miskiinahoo hilfale qaxaysa Ilaahow yaa noola ogaada oo aan xog xaal hayn. Goorta la yidhahda gaari baa la dhaco halaka niman baa lagu laayay oo tacaddi iyo dhibaato ku dhacaysa. May fahantay? Dadka Soomaaliyeedna day ma kala dheereeyo, dadka Soomaaliyeed ma kala dheereeyo. Laascaanay ku xeraysan yihiin, Garoway ku xeraysan yihiin, Boosaasay ku xeraysan yihiin. Lama raba marka sida cawaankii inaynu u hadalno oo intii markii laba qof layna ka dilo ama laba qof la dilo ama saddex qof la dilo inaynu inta balowno wax alla iyo wixii afkeena kusoo dhacan niraahno. Waa inaynu Alla cabsidiisa ilaalino, waa inaynu ismadeenna magaceeda ilaalino, waa inaynu madaxweynaha sharaftiisa dhowrno, waa inaynu ciidamada sharaftooda la dhowro. Waa in dadku Soomaaliyeed Waa walaalo. Tug baa dabada ka soo wada iyo Oromo. May fahantay? Oromaa dabada ka soo wada habeen iyo maalin. Abiy Axmed wuxuu leeyahay liya waryaa dagaalka.
Sidaan Isaaq waa Isaaq dhulbaanta nahay, ku soco.
War dagaalka qaad. Dagaalka qaado, xuduudda soo xiro. Muxuu rabaa isagu? Wuxuu rabaa xagga inuu ka wareego. Dagaalka qaad. Marka dadkii deegaanka ahaabaa dagaalka diiday. Habeen dada kani meesha ma fadhiyeen, deegaankii baa diiday. Marka walaalayaalow,
Gabadhan masaalaxay ka hadlaysaa maydhiibisaa dab baan ku shiday anu masaalaxaya nabad toona ma rabe.
walaalayaalow, isimada isimada Afka kala baxa, afka isimada kala baxa.
Muur gal walaa dhisin kama hadlayna, dowlad baan ka hadlayna. Simadaasi mag bay bixiyaan oo dadkaas u kala garnaqaa shaqadooda haystaan.
Dowladda laftigeeda ha ku canaanan nin dhuxul doontay
Aya bal soo kufiinaadeer adigu waxbaa walaalaa iyo waxbaad ka hadlaysaa inaadeer, bal muur iigal ku socon naag darwiilgeera.
Hadlaya UK qof nabad ku hadlaya ma rabnee meeg mana siinaysaa? Inaadan anagu maba doonayno bataata boqof nabad. Ilaahay haddaad ka baqasid sijaayada dhigo, tuko, hoosu degweysayso. Goobahan waa goobaha nafwaaga. Meel haddaan xadiis rabno masaajidkan geli lahayn ama waan shidan lahayn YouTube-kan hor yaal. Uma baahnin. Markaa annaga waxa weeye dadkaygii baa xaqdarro lagu dilay.
Dhiiggeen ku weysaysanaynaa, dhiiggeen ku weysaysanaynaa.
Inaa muud gala. Dadkaygii baa xaqdarro lagu laayay. Dhiigga qoyan baa kacyagiiya. Dhiiggu biyo maaha inaadeer. Ragga la dilay waa raggaygii. Uma baahni habar yaroo igu soo neefsato nabad ka had. Nabadaa la wasaa, hooyadeed baa la wasaa, cadaabtaanu kulaalaynaa. Gala muud. War halkaa wixii iga dhegeysanaya ugaadhyahanow, dabka qaata. Waxa weeye cid idi xukuntaan jirin, cid aad ka amar qaadanaysaan baan jirin, cid aad dhegaysanaysaan baan jirin. Idinkoo indhalo oo dhegala buuri cuno biciida dambas ka soo dhiga. War majaax siyaad baad maxay tala cagaf cagaf qaatay oo geliyey wixii halkaas soo taagnaa gafurada xumxumaaye. Nacalaa aabihin ku yaala dawaco badatay, tiradaa ka badanoo taya xumaa. Ugaadeenka iyo ugaadhyahanku waa isku mid, labadu waa laba doqon oo wax ka tiro badan oo wax ka taangiyo badan oo wax ka hub badan. Ogaadeenayaan intaan garaadsaday waxaan maqlay waa xoroobaysaa, habeenna ma xorowdo. Dabka ma qaata dabka, nacalaa idin dhalay, adduunka soo gubo, soo ololiyo oo dhinta. Maxay tahay waxaanad samaynaysaa maalin walba? Hebel baa dhintay, hebel baa dhintay, hebel baa dhintay. Nacalaa aabihiin iyo meeshaad ka timaadeenba ku yaal. Dameerayow biyaha doofaarka la cabee lo yahay bacda aan caqliga lahayne, iimaanka lahayne, amisoomtay dadka waardiyeeye jiidi walba ku jira. Jiidiina gala, gala jiidiina oo guba. Maase inaga biciida qayilaya dad xuxuno buuri cunayo huuralo uskaga waaweyn. Maalin walba raggaygii garaadada ahaaye, qiimaha lahaaye, qaaliga ahaaye, ragga wax dheeraa ee meel walba ka dagaalamaya ex control ee jiida beriga weji adaga loo bixiyey ee halkaa jilibka dhigay, sidee iyagoo maxay tole halkaa maraya loo dilaa? War waa in dadkiina laga baqaa, ridiina waa in laga baqaa, oo lexdiina laga baqaa, oo hashiina laga baqaa. Waa maxay waxaa maxay idinka baa la iska kiin dhex maraya? Wada muxu baa tihiin, wada nabad baa tihiin, wada kalgacal baa tihiin. Nacala aabihin ku yaal cadaawada barta oo cilqabayaal noqda oo gid waxaad aragtaan dile oo habar ha dhaafin oo oday ha dhaafin. War haba jeclay Sacad Yoonis say isku dilaan miyadaan habar lamaan? Carruurha iska dooxaan oo naagaha iska laayaan oo guryaha iska tagaa, maxay tahay meel walba iska garo, waxba isuma dhaafaan. Naxariista Isaaq weli idiin haysaa maxay tahay? War shalay baan ogay dagaalka Goojacadda markuu socday halkaa lagu dilay rag dagan oo maalintii ka dambeysay baan ogeyn oo haddeera maalmo beenay daawana aabihiinin biyaha qadhaadh lo'da la cabi jiray nacalaa ku yaal waa iska bunaaxinayaan. Gebigoodaba waxay noqdeen geesolaho. Nacalaa doofaarka biyaha la cabi jirteen khaansiiriyo bilaa damiirka ah. Dabka qaata. Walaa firdhiyaydaan maqli karin, walaa garaad baydaan maqli karin, walaa cid baydaan ka amar qaadanayn. Mareeraan qori haysa, mareeraan hub haysan baynu baa jira. Gala reer walba reerka kuugu dhow dabka saar, tuulo walbay tuulada kuugu dhow dabka saar. Naxariis meesha ma taallo, waa goobaha nafwaaga aakhira yeelkeed aarsada adduunka waa galay muud.
Waa mahadsanta. Sii daa Raweelo.
Ma layga horreeya aniga?
Haa, ku soo sii daa.
Ha.
Sii daa Raweelo.
Soo uga hadha haye galgacal. Okay.
Ku soo.
Haye, horta aadaan uga xumahay wiilasha dhinta, Allaha u naxariisto, laakiin gabdho mid baad ilowdeen. Gabadha hadda xitaa hadlaysa darwiish geera mid bay ilowdeen. Naalaye Axmedka degan Ceergaabo waa la afgaran la'yahay. Haddaad run rabtaan oo realitiga la fiisgaraynayo, Naalaye Axmedka halkaa degan waxay raba muxuu ii sheeg, weli waa horgallo, weli realitiga may fiisgaraynin. 100 goor baa lala hadlay oo lagu yidhi dagaal baa lagu jiraa, hub iibsada, waar ishabeeya. Annagu wadanka waxaan ku joognaa nabad, waraaqaanu kala saxeexanay, ma doonayna dagaal, yaana lala soo gelin. Intaasay aaminsan yihiin.
Maalin walba waa tala ugaarsa. Maxaa loo ugaarsanaa? Because ma rabaan dagaal. Run haddii la rabo, waxba yaan la eedin. Muxuu ahay garaad iyo maxaa fadhiye ciidamada jooga Laascaanood mana soo baxayaan. Naalaye Axmed iyagaas ku filan. Maxay u geli waayeen dagaalka? Odayadooda jooga muxuu ahay Ceergaabo ayaa dabrada ka dambeeya, waana wada horgal miidhan iyo kala lacag ka qaata Somaliland. Marka maalin walba ha la ugaarsado. Daanin la hadlay kaba Naalaye Axmed baana. Maalin walba ha la ugaarsado, xabad ha la dilo ama habi baan ku hay wallah. Ilaa intay runta face garaynayaan, ay realitiga arkayaan. Berigii lacagta la guri jiray, wallaahi oo billaahi oo tale macliman ku dhaartay, hal dar wadi muxuu haye de xitaa may bixin jirin, way diidi jireen. Annaga Somaliland aaminsannahay, dhulka waxaanu ku degannahay nabad, waraaqaanu kala seexanay. Nacalika waraaqahaba ku yaala waa tuug hurgala'a.
War Yonis, sorry, waa ilaa Yonis ku soco.
Marka Walaalaha xiiqina hana daalina. Naalaye Axmedka halkaa degan ilaa la marinaayo ay ogaanayaan runta. Weli marka welina ma dhadhawa, ma dhadhawo weli. Maalin marka la ugaarsada la mariyo, maalintaasay kacayaan, inta ka horeysa ma kacayaan. Marka waxaan idiin sheegay, waxba dhiiga hasu kicina walaalayaalo. Gabdhaha meesha ku jirow, weli ma dhow ilaa Dhulbahanta Naalaye Axmedka. Dhulbahantaha kale dagaalamaya dhiig bay leeyihiin, naf bay leeyihiin. Naalaye Axmedka waa labo. Naalaye Axmedka Ceergaaba degan waa la afgaranaya. Gara xitaa u tegey, garaad kale waa kii u tegey, muxuu ahaye dee la hadlay, wuxuu dhahay iscadeeya waxaad rabtaan. Ilaa hadda ma cadda waxay rabaan. Hub iibsada, xitaa hal xitaa huwa ma haystaan, way diidataa inay iibsadaan. Marka nin kale oo ka dagaalamaya furinta Laascaanood oo halka Isaaq u fadhiya inuu ka yimaado halka u dagaalamo habeen xalay tegey. Naalaye Axmed dadku way ka badan yihiin, waana xuunsho waxay rabaan kala garanaynin. Ilma adeerayaal, ha la mariyo. Anu wallahi habi baan ku anoo Naalaye Axmed in la mariyo xabad ka harin ilaa maalintay ogaanayaan Isaaq hawka kama muxuu ahaye. Maxaa loo odhan karaa Isaaq way la shaqeeyaan? Caynkee ku dhacda iyagoo og dhibaatada inay aadaan baycmusar u aadaan muxuu xagga Isaaqa ma dhiiggay laayihiin? Weli waa horgallo macaanayaalo, ha ku daalina. Intaasaan idinku soo gabagabeeyey walaalayaal.
Waa mahadsantay Yonis oo ku soco. Yonis masiina.
Haa, horta waa idin salaamay, abaar waa idin dhegeysanayay.
Ah, iga raali
Waxaan rabaa horta maalintii dhaweyto, horta maanta nimankaa dhintay Allah u naxariisto. Haddii aan ka gudbo, maalin dhoweyd oo Ramadaanka markay sii dhammaanaysay ah, waa tii ay cimrada ahayd, ay cimradu soconaysay. Laba nin oo isimada ka mid ah, kolley laba garaad Jaamac waa lay sheegay, rag kalena inuu heliyana waa filayaa, baa jiray isimadeenna ka mid ah baa jiray oo cimrada aaday. Isima Habar Jecla ah oo iyaguna cimrada uu keenay nin la dhaho Maxamed Siciid Ducaale Dahabshiil baa jira. Wuxuu damcay arrin nabadeed wax u eg inuu isimada labada daraf isugu geeyo bacdal cimro meesha la yiraahdo magaalada la yiraahdo Maka. Hal reer baa diiday baa layidhi iyaga dhexdooda. Reer Daahir, reer la dhahaa laygu sheega. Markaan Daahirkii daba galana wuxuu noqda wasiirka.